Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Naciima, halka aad naga daawanaysaana waa janalkeena Nala Dabaalo Family. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Reerka xaggee aadeen? Intee loo kala guuray? Xaggee ka baxdeen? Ool videoga waxaad tireen sidii roobkii aad kusoo firdhinaynaa, xaggee ka baxdeen? Waana kanaa, maasha Allah. Qorax hadday soo baxdo, cidna guri ku meereyso oo banaanka ayaa la aadaa. Iskuulka markuu soo dhammaado, banaankaasaa lagu soo dheelaa oo jawigaasa muxuu ahaa oolba dadka soo xareyn jiray oo guriga ma ahayn wax maanta dhan lagu jiraayo oo la hergalaayo. Marka ani micraajiraya hadda inta joognay way iga seexatay. Muxuu ahaayeen, waxay tilmaamo khalaas waqtigii jiifka waaye, way seexatay. Saacadda waa 10 saac iyo bar, yacni waa 4tii galabnimo iyo bar. Weli ma diyaar garoobin muxuu ahaay afurki. Wixii ka dambeeya insha Allah u diyaar garoobi doonaa. Kadib nus saac ayaan haystaa 5ta. Qof walaalahaan la ballansanahay. Qofaa maalin dhood commentkiisaan arkaya, yani markaa hadlaysa walaal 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 la tiraaha, maxaa arrinkaas ka jiro oo muxuu yahay? Qof kale walaalaha usoo jawaabay, maasha Allah, uu yiri qof walba waxay ka saacidi kartay ka saacidaa. Hawshii anoo haayo oo dhag dheg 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 wixii oo dhan macal kuraasti, wixii oo dhan dhulkaan oo dhan baneystay. Ilaan meeshaan waxaan ku tukanaa taraawiix mogta. Baneystay oo sii hagaajistay oo nadiifsaday oo dhulkii dhan huuvareystay. Nusaacii dhinnaa. Marka waxaan isiri maadaama Micraaj alaabtan loo diyaarinaayo oo hadda ay gaartay xilligii aan ku bilaabi lahayn cuntada, marka anoo raba inaan furfuro yaa waxaan isiri haddana arrimaha video ka duubtaa, ilaan su-aalo noocaan oo kale way kuu yaaleen. Marka soo dhawaada, waa 21-ka bisha Abriil 2021-ka. Macnaha howshaydii aan gacanta kula jiraa oo ani Micraaj keliya guriga ku jirno, Micraaj oo jiifto iyo muxuu ahaay iyo anigoo aad ii jeedaan hoole maanta dhan ila haysi. Gaarigaanaan saaraa, waa ku wadana meel walba wixii aan ka qabanayo, xaggaan maraynaa, intaan maraynaa, intaan maraynaa, waxaan isla warwareynaa, waxaan isla yeelaynaa. Dharkii shilisyada ahaa aan dhaqanay iyo daayadii aan u diidayni muxuu ahaa inaan qoraxda kusoo waranay, halkaan aan ku leersanay. Muxuu ahaay, waa daahiyada oo jikada aan ugu talagalnay. Jikada kuma xirano daah adag, waxaan ku xiranaa daaha markuu saas khafiif u yahay, layloon layloona la dhahaa maleen af Soomaaliga ahaa layloon waa khafiifkaasaan ku xiranaa. Maxaa yeele qiiqa oo jikada kasoo baxaayo ma heenaayo oo muxuu ahaa ma rabno inuu mid lamida ku xiran. Hadda laftirkeeda isku midkii waa kulligood. Marka taasna waa idinku faa'iideyna insha Allah. Jikooyinka ha iskiiga xirina kuwo aada u waaweyn oo muxuu ahaa hawadii cuntadii xagga lagu karinaayo, uuniyo xagga ka shidan, wixii oo dhan jiq inay isku noqdaan. Muxuu ahaay, waa waxyaabaha hadhow guriga kusoo celinaayo kaarboonkii banaanka u bixi lahaa, kadibna ay noqonayso inaad dib u jiidaan. Markaa dib loo jiidana ee xanuunkiisa iyo maanta dhan madaxaa liga haaya iyo muxuu ahaa intaa liga haaya wixii oo dhan. Marka hooyo markaa tahay adiga saanoo kale firaaqa yar markaa heshid, jag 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 jag, adaa lagaa rabaa inaad kala oo orodsiisidoo hooshoo dhan muxuu ahaay aad kala babaxsatid. Halkan waxaa ii yaalaa marka miiskan Micraajaa loo rakibi rabaa oo waa miiskii cuntada. In badanaa leedhahay marka Naciima kasoo hadal, Naciima kasoo hadal ilmaha yaryarka oo muxuu ahaay cuntada aasiisiin. Micraaj weli cunto ma gaarin, waa kasoo jawaabi jira. Micraaj weli cunto ma gaarin, Micraaj naaskaan siiyaa, Micraaj waa nuujiyaa, Micraaj caanahaasaa loo keenaa oo weliba zaaid aan u siinaynin oo naaskan xooga aadinayay. Marka bil kasta markay marayso cuntada way isa sii bedeleysaa oo waxaan rabaa inaa idinka faa'iideeyo. Kolley hadda hool aan gacanta kula jiray oo waxaan is dhahay wixii aad ka gaartid isa sii gudbi Naciimahay, muxuu ahaay ha laga sii faa'iido. Macnaha ilmaha markay 4 bilood jiraan yaa lagu bilaabaa cuntada markaas oo muxuu ahaay shiidan oo la siinayo kale. Cunto kastana markii aan sameynayo insha Allah waan ila wadaagi doonaa haddii Ilaahay uu yiraaho. Ku talagalkaygana wuxuu yahay, inkastoo ilmahayga ay aada u kala waaweyn yihiin, haddana cuntada horhoryaan u barnaa oo muxuu ahaay miiska aan soo fadhiisinaa. Hadda marka Micraaj ilmo markaas iyada kusoo dhow ma joogaan oo Munaware ay kusoo xigtaa. Munaware iyadana da badanaa udhexeyso. Cuntadii marka miiskii ay soo fadhiisato, marka si tartiib tartiib ah anagoo ayada aan degdeg ka raadinaynin yaan rabnaa inaan u barno.
In badanaa Naciima kasoo hadal ilmaha cuntada la siinaayo 4ta bil jiro, 5ta bil jiro. Waxay ku xiran tahay cunug walba horta inaan ogaano personal asi uu leeyaho qaas oo Ilaahay siiyaa jirto. Haddii maanta cunugaada 4 bil uu jiro oo cunug heblaayo uu 4 bil jiro, isku fac yihiin, oo hooyada kale oo Soomaaliyeed ilmaheeda ay cuntada ku bilowday ay cunay, adikaadana uu diidayo ama uusan garanaynin, waxa waaye walwal inaan isgelino oo muxuu ahay, Allah, cunugeyga muxuu cuni la-ayaa, 6 bilood sii marooyaa, ilmaha asi lafaca way cunaa, ilmaha asi lafaca way cabaan. Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Cunug walba horta shaqsiyadiisa Ilaahay uu u abuuray aanu ogolaano. Taasa hadhow waxay fududeynaysaa marka adigana inuu walwalkii kaa dego, ilmihiina wixii aad ku baraysan karan laheyd ay ka haraan. Marka cuntada ugu weyn oo ilmo la siiyo intuusan 4 bil ilaa 4 bil ilaa 6 bil markuu soo gaarayo ilmaha oo ugu muhiimsan xitaa naaska hooyada, naaska hooyada, naaska hooyada, naaska hooyada. Waxyaabo fara badan uu ka helaynin cuntada iyuu ka helaa. Marka cuntada inaan ku dedejino ma ah. Haddii ilmihii cuntada ay ku degdegaan, macnaha waxay noqonaysaa inuu naaskii hore hore uu u naco. Marka mana rabno ilmihii, waxaan rabnaa inay caanihii hooyada ay si fiican uga dhargaan, ay si fiican uga dhargaan oo muxuu ahaay ay ka helaan wixii muxuu ahaay loo baahnaayo oo dhan. Faa'iidooyinka ku jira waxa waaye difaaclayaasha ilmaha uu aad uga qayb qaata. Cunuga naaska hooyada aad u nuugo, difaaclihiisa aad u kor ugu kacaa. Waxaan u maleynayaa halkan inay xoogaa ay mugdi tahay, mar walba mugdi mugdi aan dareemaya, laakiin waan bixaynaa, waxaan aadaynaa alaabtan hadda weli maba u baahni oo labadaas kartoona aan furi doonaa, waana idinla wadaagi doonaa insha Allah. Laakiin ka hor intaanaan kartoomada furin, waxaan ugu talagalay inaan horta aan walaalaha farada badan ee maasha Allah maanta nigu soo celcelinaya Naciima kasoo hadal cuntadan, Ciima cuntada kasoo hadal. Waxaan ugu talagalay cuntada maadaama Micraaj maanta hadda ay yar tahay, 4tii bilood hadda ay soo gaartay, 4 bil hawaanba cuntada ha lagu bilaabo ma aha. Cunug walbaba wuxuu leeyahay wax la yidhaaho shaqsi gooni ah oo shaqsiyadiisii muxuu ahaa oo gooni ahaaneed inaa aan u tixgelino. Taasaa marka waxay keentay xoogaa inaan waa kasoo hadli doonaa, waa kasoo hadli doonaa aan dhahay. Maanta marka markii aan rabay hadda fursadaan aan rabay inaan ka faa'iidaysto, kursigiyaa la rabaa maanta in loo rakibo alaabo kaloo iyada leedaho imaadaa muxuu ugu jiro kartoonkaas, kulligoodna waa nila wadaagi doonaa. Laakiin hooyo kasta waxaan usoo jeedinaa intaaba ilmahaada naaska siin kartid. Subxaan Allah, naaska aaduu muhiim ugu yahay, muhiim, muhiim, muhiim. Sababaha ugu yahay maxay tahay? Difaaclaha jirka ayay muxuu ahaa ilmahaada yar haddii aad rabtid inuu difaaclihiisa kor u kaco, si fiican uga dharji naaska. Micraaj marka annaga waxaan ku talagalnay inaan naaska aan aad iyo aad aan muxuu ahay aan kooga hor ugu korino. Kadib caano haddii ay u baahato, weliba caano oo nadiif oo wax walba u dhammaystiran oo brotiinkii ku jiro, lactoskiiba muxuu ahay rasfo ku filan, dufin ku filan ay ka helayso, kadibna fitamiino ku filan ay ka helayso. Waayo caanahan oo ilmaha si gooni loogu talagalay ee aan siino adeega markaan soo gaday aan kusoo bandhigno. Kadib maxaa caanaha marka hadda ilmaha naaska loogu sii dharjina intaan cuntada loo bilaabin? Xiidmaha ama mindhicirada ilmaha waxay diyaargaroobaan oy bislaadaan markii way ka qayb qaataan, macnaha hooyada caanaheeda markay ilmaha si fiican uga dhargaan waxay ka qayb qaataan caanahaas in waa booskii labaad, ilan marka hore difaaclihii aan dhahnay, midda labaad uu ka qayb qaato. Kuma talagelin inaan muxuu ahay aan si toosa cashiradaas aan usii galo oo cashiro kalan ka keeni doona oo taxana insha Allah, mise aan hore uga soo hadlay channelkayga kale ee Dhaqaaq. Xiidmaha mindhicirada ilmaha inay bislaadaan oy u bislaadaan si dhammaystiran, sida jaraasiimta iyo microga iyo muxuu ahay samaysmashadooda iyo waxaasoo dhan ay usii diyaargaroobaya inay ay u bislaanayeen. Sidoo kale naaska hooyada marka ilmaha ka dharjinayso waxaa sii kordhayo jacaylka iyo raxmada iyo contactiga hooyada iyo muxuu ahay iyo cunugeeda ka dhexeeyo. In badan intaad nuujisid waa inta uu dugaalkaada uu ku jiro, kadibna uu ka qayb qaadanayo. Sidoo kale hooyada laftirkeeda muhiim u yahay, hadee hooyada miisaankeeda uu ziyaado ahaa, inta ay nuujinayso dhan eeda miisaankeeda wuu sii naaqisaa oo ma soo koraayo. Waxaa kaleeto uu faa'iido ku yahay hooyada nuujinta inay nuujiso ilmihii in ay xanuunada ku dhaco naasahoo kale oo ka hortagayso muxuu ahay waxyaaba fara badan aa ku jiro. Marka insha Allah waxaan ugu talagalay inaan taxano oo Micraaj aan kasoo sameeya haddii Ilaahay yiraaho.
Markay hadda 4 bil waayo, 4ta bil haddaan ku bilaabi rabnaa cuntadii, miiskeeda oo usoo diyaarinay. Ilmaha ani kuma siiyo, muxuu ahaa, dhabta iyo waa fadhiisiyaa, meelaan ku fadhiisiyaa, meeshoodaasan ku siiyaa. Taasaa keenaysa hadhow inay bartaan cuntadii, kadibna ay bartaan in miiskii la wada cunaayo cuntadii oo lasoo wada fadhiisanayo. Contactiga ilmaha marka ama sida gooniga inta usoo qaadatid, fadhiga lasoo fadhiisatid, aad siisiinaysid ama qolkaada aad ku siisiinaysid, hadhow waxay ka qayb qaadataa inuu ilmahan cuntadii uu kaa diido. Naciimay kasoo hadal ilmaha cuntada diidayo. Wax walba hadhow ilmahan u saarinaa. Ilmaha wax ay naga bi'iyaan ma jirto. Wax walbo anaga waalid eh, hooyo soo diyaargaroodi ma tahay, aabba soo diyaargaroobi ma tahay. Wixii ilmaha aa ka rabtid inaa adi aad tustid waayo. Kooga hore aa liimaado waa kusoo celceliyaa in badan. Marka hawaanba cunugayga 4 bilow gaaray, waa inaan ku bilaabaa cuntadii miya? Ma ah. Ilmo walbo ilmaha kale way kasoo waa lasoo kala hormaraa. Markii lasoo kala hormaro, cunugaada waa inaa u fiirisid, yani neuromotora jira, neuromotorkaas inuu yani maku filan yahay, macnaha ilmihii ma koray oo madaxa ma ceshan karaa, qoortii ma ceshan karaa, tanafuskiisa iyo maadaama liqidii marka hore ay isku dhinac, inuu ilmihii naaskii nuugo uuna neefsado uu marka hore isku keeni kari oo hal meel muxuu ahaay suurtagal u ahayd oo Ilaahay uu abuuray, maasha Allah, ma noqon karaa ilmihii inaad la socotid? Yani ilmihii qoorta hadday ceshanayiin, fadhi ahaan haddaa soo fadhiisatid ma fadhiisan karaan. Maaha inaad jiifka ku siisid. Ilmaha hadday qoorta ceshan karin, badanaa cuntada muxuu ahaay laguma bilaabo. Marka annaga waan soo korinayno, waxaan soo ogaanayni Micraaj inay soo gaartay. Maalmahan oo dhan kursigaasaan muxuu ahaay aan saaraa, kadib meelahaan ku wareejiyaa. Waxaan isku dayaa oon raadiyaa ina alaabahan aan korka ka geliyaa, kaxaanoo kale shab shab shab, inay kor u raadin karto, inay muxuu ahay qoorta ceshan karto. In kowga hore hooyada iyadaa la rabaa inay soo imtixaanto ilmihii, ay soo ogaato, ay soo ogaato, ay soo ogaato. Kadib markay dhahdo wale waqtigii haddaa la joogaa, anoon cidna muxuu ahay markaas hooyo kaleento ilmaheeda cuntuu cunayin tartan igula jirin, inaa ani aan ogaadaa ilmahayga waqtigii ma joogaan cuntada aan ku bilaabi lahay. Midda kale, ilmaha ku dhasho muxuu ahaay normal miisaanka oo haddaysan 3 kiilo ay ka yareen oo ay 3 kiilo ka weyn yihiin oo ama miisaankooda iyo dhirirkii ay ku dhasheen isku dheeli tiran yihiin oo kale, naaska hooyada ilaa muddo xataa bisha afaraad la dhaafo, bisha shanaad hataa way muxuu ahaay caanaha oo hooyada way ku filan yihiin. Maxaa yeele miisaan fiican oo markii hore ku dhashay oo ma aha cunug oo degdegsiimo ay ku jirto. Marka waxaasoo dhanaa loo baahan yahay inaan muxuu ahay aan orooro uga sii taxadirno. Waa laygu soo celceli su-aashan, ugu yaraan 20 qof ka badan yaa kasoo hadal: "Naciimo, Micraaj maxaa siisaa? Micraaj maxaa siisaa?" Micraaj weli cunto ma bilaabin. Markaan u bilaabana, insha Allah, waa ballan qaad inaan soo gudbin doono. Hadda diyaar garowgii ay ku jirtaa oo miiskii, kursigii ay wax ku cuni laheyd, alaabihii ay wax ku cuni laheyd, wixii oo dhan aan rabnaa inaan usii diyaarino, cuntooyinkii ay cuni laheyd, wixii oo dhan kulli waan ogsoonahay. Laakiin waxaa ka horreeyay kowga hore in aan soo ogaado dhismaheeda oo muxuu ahaay oo madaxa okay miya, neuromotorkeeda diyaar garoomi u yahay inay cunto qaadato, muxuu ahaay ma tahay qof oo indhihii, gacmihii, afkii, wixii aan u taagayay iyo wixii aan siinayo imtixaanay ku jirtay maalmahan oo dhan. Aniga anoo ilmaha imtixaamin cunto uma bilaabo. Dhararna iguma jiro, degdegsiinna iguma jirto, maadaama naaskaygina aan siinooyo, dee caano u baahatan aan siinayo. Ilmihii horta waa inaan contactigoodii iyo hab dhaqanka aan kasoo dhisaa oo ah Micraajay markaan idhaaho magaceeda yay garan haday rabto, laakiin dhawaqii meeshii looga yeeray ay garanayso, indhihii ay ila raacayso, wixii aan u taago kala gacanta inay qaadan karto. Tababaro oo ah ka horeeya cuntada intaanan lagu cararin ina aan soo tababarno. Marka alaabaha aan u taagaa waa ka qaadaa, waa siinaa, dhinacaan alaab ka marinaa, inay markii hore dhinacaan ka jirta, haddana dhinacaan ay ka jirta. Hahmo aa la yiraa, yacni fahankaas markay horta ay kasoo dharagtay, soo ogaato kadib yuu anfaca muxuu ahaa inaan cuntada u bilaabo. Waxaan sii controla haddana liqideeda sidee waa, yani si fiican mau fahantay in wax la liqo, fahanka liqida sidee u tahay, ma liqi kartaa, muxuu ahaa, anoo cid kaleento yani ku miisaamaynin ama ku comparison oo dhehaynin ilmahaygii hore ciyoobay liqi jireen, maxay Micraaj liqi ama maxa, yani ilmahaada horo ha ku miisaaminin. Cunug walbo marka Ilaahay uu abuuro koonka keenayo nuuc gooni ah waaye. Marka adoo cuntada u bilowday haddana naaska ma ka jaraysaa? Marka ma ah, naaski waa inaad si muxuu ahaay si toos ah cuntada ka hor aada nuujisaa.
Kadib cuntada kadibna aada nuujisaa. Cuntooyinkan lagu bilaabayo 4ta bil markay yihiin oo kale, micnaha ku talgalkeeda ugu weyn oo dhanba waa in dhadhan keliya ilmihii ay dhadhansaan, oo in wax la cuno aan barno, oo dhadhamis dhadhamis keliya uu noqdo, aysan ahaanin muxuu u dhamaysanaynin, muxuu u cunaynin. Soomaaliya anoo jooga waxaan arki jiray ilmo yaryaroo, muxuu ahaa, hal jir ah oo lagu canaananayo, lagu qaylinayo, la dhahayo iblaayo cunugeeda isku facaanahay, saddex xaba canjeera haddii loo rido wuu dhamaystaa, hal canjeero cunugaan cunayo. Cunugiyaa iska sii urugeynaya oo maanta dhan aad dilay, babdhe babdhe, cunee cunee. Ilmaha cuntada lagu dilo cuntada way ka go'aan. Wax kasta waa, ma aha cunto keliya, wax kasto aa rabtid ilmaha hadduu samee oo aa ka rabtid aa ku ciqaabaysid. Subxaan Allah, ciqaab qofku wax kuma barto. Qur-aanka ciqaab laguma barto, cuntada ciqaab laguma barto, adeega ciqaab laguma barto. Marka annaga ciqaabtii waxaan u malaynaa in, muxuu ahaa, ilmihii aan wax ku bari karno ama cabsi inay ilmahan un naga cabsadaan keliya. Ma aha saas. Marka in mawjadaas la bedelo oo si sax loo bedelaa, insha Allah aan rajaynaa, aan soo jeedinaa, weliba aan kusoo celcelinaa. Qof walaalahaa in badan, in badan, in badan mugdi ay noqotay, mugdi, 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 ma garanaayo qoraxdiyaa sii xaroonayso. Fadhiga dhinaciisa aadeynaa marka, saasa noo roon. Fadhiga waa joognaa, jikada dhinaceeda aadeynaa, ayadaa ka iftiin badan. Haddii iftiinkaas aan feedana, macnaha guriga dhan oo aada usoo galaa. Marka raali noqda, iska raali noqda, maxaa yeele waxaan is dhahay amaa ka faa'iidaysataa inta aa hawshaan haysid, lianna 10 daqiiqa kadib qof aan la ballansanahay oo, muxuu ahay, aan wici doonaa. Intaasay ahayd fursadda aan rabin uga faa'iidaysto oo qof abaaye in badan igu soo celcelisay, aadan kaaga raaligelinaa, igu dhahdo: "Naciimaay abaayo, maa kasoo hadashid, muxuu ahaay, lactositon, lactositon, lactositon?" Anigana in badan aan ku yiri: "Abaayo, waa kasoo hadlaa." Kadib haddana igu soo celisay, kadib aan dhahay channelka kala dhaqaaqa uga hadli doonaa. Marka maadaama hadda aan jawaabaheeda aysan dheereen, waxaan isku dayi doonaa insha Allah inaan halkan aan raaciyo, muxuu ahaay, jawaabtaas iyada, si qofkaan abaaye uu isigana in badan uu idhararooya uu isugaayay uu jawaabta u helo. Su-aasha qofkan walaal oo isoo qoray maxay ahayd? Waxay ahayd Naciimo kasoo hadalay ahayd, lactositonka maxay tahay, maxaa keena lactositonka, maxaa keena yani inuu dadka qaar, hadda su-aashii saasay u qorneed sidaan xasuusanahay, inuu dadka qaar yani ay qabaan, dadka qaarna aysan dhib ku haynin. Maxaa keeni kara? Yani maxay ku kala duwan yihiin? Yani lactositon iyo lactosinen saasay ahayd. Lactosinen iyo lactositon maxay ku kala duwan yihiin? Lactosiga horta inaa isla fahanaa muhiim. Lactosiga muxuu yahay? Su-aasha saasay ahayd abaayo ay soo qortay, macnaha iyadii oo toose hadda kor kama haya, laakiin lactosinen iyo lactositon faraqa u dhexeeya maxay tahay, saasay ahayd. Marka ujeedada aan isku soo gaabiyay, lianna hadda ma haysto, muxuu ahaa, computerkii iima furno oo su-aashii iyad ahayd buugii aan ku qorayna iima dhowo. Hawshaan anoo hayaa alaabtaan furi rabay, kadib ay igu soo dhacday inaan su-aashaas oo Naciimo ilmaha 5ta bilood cuntada la siinayo kasoo hadal iyo Micraaj cuntada aasiisid soo geli oo soo badbadatay, taasaan usoo galay inaan ka jawaabo. Tan marka way soo raacaysaa oo meesha ay ku qorneed hadda ma hayo, laakiin waxay ay ahayd lactositon iyo lactosinen micnaha faraqa u dhexeeya maxay tahay, inuu dadna ku dhaco, dadna uu ku dhacsaneen. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay inaan wada fahno horta lactose waa maxay. Lactose waxa waaye sokorta oo caanaha laga dhex helo oo, muxuu ahay, si dabiici ah caanaha ugu jirto. Lactose haddii aad maqashid waa sokorta xanuunan u malaynaa, oo markii qofkii la yiraaho lactositona kuu roono, xanuuna aa ku qabtaa lactosiga, markii la yiraho qofka wuxuu isu malaynaa inuu ku xanuunsan yahay. Xanuunaa ku qabtaa marka lagu dhahayo, xanuun dabiici oo adig kugu dhacayo maahane, waa, muxuu ahay, waxaa ku dhibaayo lactosiga aa laga wadaa. Lactosina waa caanaha, sokorta oo caanaha ku sameysan si dabiici ah. Caanaha ayaa waxaa ku jira lactose. Lactosigaas weliba waxaa lasii qiimeeyaa markii shanta qaar comparison lagu sameeyey oo la baaray, labada qaaradood ee ugu badan dadka lactose ah in ay tahay Africa iyo Asia. Adduunka dhan markii comparison lagu sameeyin, 75%, 75% muxuu ahay, waa lactose. Ma aha wax oo adig kaliga yani ku haayo. Soomaali dad waxaa arkaysa ku dhahay caanaha waan ku shubmaa, Oo markii caanaha aan cabo, calooshayda aaday u shaqaysaa. Waan isku shubmisiyaa oo haddii aan musqul raboodo wax kaleba ma cabe, caanaha caba. Qofkaas marka waa wuxuu u baahan yahay caana lactose ton eh iyo oo xanuunkan oo xanuun maahana, yani lactosigaa dhibaayo. Saas aawadeeda marka wuxuu u malaynaya asigan inay daawo yihiin. Marka aan soo dhoofno meelahaan imaanay, badanaa ummadii xoogaha way ku shoogeen oo way fahmi waayeen markii la yidhaaho caanaha ah cabin nuucaan ah, kuwa lactose tonka cab. Maxaa laga wadaa lactosinen? Lactose ton, lactose ton haddaa maqashid, macnaha waxaa laga saaray lactosigii ku jiray caanaha ayaa laga saaray. Ton micnaha waa ka saaris. Lactose ton waa laga saaray caanaha sokortaas ku jirta ee dabiiciga ahayd. Ma ahan sokor loo sameeyey, waa sokor caanaha ku samaysan oo dabiici ahoo Ilaahay yani uu ku sameeyey. Taas waaye lactose. Maxaa marka qofka ay u dhibaysaa? Su-aasha saasa haddana la socotay. Qofna maxay u dhibaysaa, qofna ay u dhibaynin? Waxay qofka ay dhibayso, yani dadka qaarkood waxa ku yaraado ama ay haysanin injuumi. Waa maado oo muxuu ahaay lactose ah oo loogu talagalay inay midaan difaacdo oo caanaha ka imaanayso. Markaadan haysanin marka oo dabiici si ay hore ay kugu samaysan tahay jirkaada, taasaa marka waxay keenaysaa wahudsuwaliga, yani mindhicirka yar yar injuumi ku jirto, maado ku jirto. Yani waa biology waaye. Muxuu ahay? Waa mindhicirada yar yar ayaa waxaa ku jira maado injuumi oo muxuu ahay lactose oo kaa difaacayso caanahan sokorta ay wataan ee banaanka ka imaanayso. Ama dadka qaarkood way ku yaraadaan oo mindhiciradaas yar yar maadadaas ku jirtaa ku yar ama maba haystaan. Taasaa waxay keenaysaa marka caanihii banaanka markay cabaan in ay hore ay ka dhibaayeen. Dadna waxay haystaan, dadka aysan dhibayninna waxay haystaan maadadaasay xagga ku leeyihiin, taasoo loogu talagalay marka inay muxuu ahay ay la falgasho midaan banaanka ka imaanayso. Micnaha inaa insha Allah ka dheragtaan aan rajeyna haddii ilaa yiraaho. Haddii weli aadan fahmin, waa igu soo celin kartaa, laakiin waa lactose, micnaha caanaha waxaa ku samaysan sokor oo dabiici ah. Dadna inay ku xanuunsanaan, dadna ay ku xanuunsan waxaa keenayso haddii aad mindhiciradaada yar yar aadan ku lahayn maadada la yiraaho injumi lactose. Taas haddii aadan haysanin ama ay kugu yartahay injumi lactosigaas, muxuu yahay marka? Waa wuxuu sameeyaa yani sokorta jirka dhexdiisa ahayd oo laba magac kala wadato, glucose, sokortaas waa glucose iyo galactose. Xasuusteeda celinaya mogta, waa glucose iyo galactose. Kuwaas ayaga ah markaadan haysanin, caanahan banaanka way ku dhibayiin. Mana ahan adig kaligaaye, adduunka dhan markii la qiimeeyey 75% ma haystaan. Saas aawadeed ay caanaha u dhibaan. Qofkii haystay oo adig kula dhashay oo 25-ka soo hartay kamid ahaana ma dhibaayin. Caanihii lasoo gadaa marka adigana ay ku dhibaayiin, qofkii walaal ahaayo kula dhashayna aysan dhibaynin. Micnaha insha Allah inaad xanuun u fahmin ee aad u fahantid wax dabiici ahoo bini aadamka jirkiisa ku abuuran. Insha Allah intaasaan ugu talagalay inaan uga jawaabo labadaas su-aalood. Video ugu dheeraaday in badanaa la yiri Niciimaha soo dheereyni, laakiin waa la hadlaa haddii la yiraaho. Ani ma ahan inta waxaan soo duubayo sheeko ma ah. Wax aan rabo waa qof walaali su-aal uu isoo warsado inaan ka jaahil bixiyo. Marka shaqada uu kuu qabto iyo injuumigaas markaad haysatid oo mindhicirada yaryar ku samaysan, shaqada uu kuu qabto waxay tahay, haddii aan sii raaciyo xataa, wuxuu ka qayb qaataa ama uu qabtaa inuu kala jarjaro ama uu kala googooyo sokortan caanaha ay wadato. Yacni maadada kaa maqan ma ahan dhaawac, maadada kaa maqan ee mindhicirka yar injuumigaas yaa wuxuu ka qayb qaataa ama shaqadiisa ay tahay. Yani waa maadadaasaa ka maqanaa la yidhi qofka mogta. Midaas iga maqan maxay qabataa? Hadhow waa isoo warsanay mogta, haddan kuu raacina. Marka maadadaas kaa maqan waxay qabataa ay jirka u qabataa, shaqadeedu ay tahay inay kala jarjarto ama ay kala gogoyso Sokortaan caanaha ay wataan sidoos, yani haddana chemistry lagala arag. Sidoos waxaa la yidhaahaa, yani caanahan sokortaan ay wataan isqa qabsiga oo jirka dhexdiisa ay isku qabsanayiin oo chemical ahaan ay iskugu dhagayiin, yay kala jarjarayiin ama ay kala gogoynayiin maadadaas jirkaada uu haysto. Haddii aadan haysanin, macnaha ma wixii kala jarjari lahay ma haysatid, saasaa keenaysaa marka inay isku dhegdhegaan, kadibna calooshii ay dhabkaasi ama shuban ku qabto ama calooshii ay ku xanuunto, lagaa majiiriyo, si fiican lagaaga majoojiyo, ilan ma haysatid maadadan wixii kala jarjar lahay. Marka waa chemistry iyo biology iyo wixii oo dhan oo isla socdo, jirkeenana habkaas u shaqeeyaa. Intaasaan ugu talagalay inaan videogan aan kusoo gabagabay, maadaama qofkii walaalahay waqtigiisa la gaaray. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kartoonkaasaan insha Allah haddana aan furi doonaa. Haddii aan ka gaarno waan soo duubaynaa, haddii aan ka gaari weynane mar walba waa idinla wadaagi doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.